Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidaan salaamaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa islaamnimo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa naxariis iyo nimco. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaaraha iyo masiibooyinka iyo mucjisooyinka Ilaahay wadankanaga inuu ka qaado, barwaaqo iyo nabad iyo bashbash uu ka dhigo. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta noolna Allah caafimaad iyo cimri dheer ay ku cibaadaystaan Allah siiyo. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Cabdimaalig Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidaa ogtihiin ba maxkamadii intaasoo sano, ilaa waxaan u malaynayaa Augusta la xiray, ilaa Augusta sanadkii hore ilaa xilligan wuxuu isaga xirnaa xaqdarro. Cid wax ku soo cadaysana ma jirto. Maxkamadiina waxay tiri bari weeye ninkaasi, waxba looma haysto, waxna ma aanu samaynin. Marka haddana waxa uu ku yiri dowladdii baa ku dhigan oo tiri waan baaraynaa. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryayaa, Ilaahay horta waxaan ka baryayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon Ilaahay samir inuu ku irsaaqo. Sida dadka maaragtay, dadka xaqdarrada loo haysto oo la dhibaateeyana Ilaahay baa u maqan oo u maceynaya maalin ay tahay adduun iyo aakhiraba. Marka qofkan markii la dhibaateeyo, xaqana lagu dhibaateeyo, wuu liibaanaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon Ilaahay samir baan uga rajeynayaa. Intaasoo ehelkiisii ka maqan yahay, intaasoo dadka caawi jira uu ka maqan yahay, intaasoo xorriyadiisa uu la-yahay oo meel uu ku jiraa. Dadka dhanna qof walba oo muslin oo Soomaali ah way dareemi kartaa maanta haddii xabsi lagugu xiro adigoon wax laga aad haleysa jirin, wax dambiyo aad gashana aanay jirin, haddii maanta lagu dhaho halkaa ku jir, qof kasta way dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Dadkana waxba isma dheero, qofka kale waa qofka kale walaalkiis, sida u xanuunsanaya isagana u xanuunsanaya. Aniga intaan u qaban karo maanta codkayga waa inaan halkan Cabdimaalik Muuse Coldoon aan xanuunka ugu hayo waa inaan ka sheegaa, laakiin aniga wax kale ma awoodo. Ilaahay baana awoodda iskale, asagaana wax u qaban kara, asagaana ka sugaynaa inuu jawaab uu siiyo wanaagsan oo Ilaahay uu ninka halkaa uga soo saaro. Dadkana haddana dadka waxayba noqdo dad xaqa gaalada, xaqa muslim, xaqa muslimka oo wanaag, diintanadii fiicnayd, dhaqankanagii fiicnaa, sharciganagii fiicnaa, dad ku daboolaya ii sheeg dhaqan gaalo iyo waxaan sharci ahayn oo wanaagsanayn oo dhahayana haddana maxaa looga hadlayaa, haddana maxaa looga hadlayaa dhahaya, oo ii sheeg aan marnaba ka fakaraynin inay waxyaalaha qaarkood wax xun inay yihiin aana fiicnayn. Waxa weeye nin meelaha uu wiilkaasi ka hadlayay dadka dhan ayaa sheegaya inaysan fiicnayn, meelo fiicanna aan ahayn, xaqna uma u lahayn in xabsi daraaddeed lagu geliyo, laakiin waxayd in lasoo baaro, lasoo xaqiiqsado. Markii xaqiiqada waa dhabtaana siday taana waxayd in loo mahad celiyo, la dhahnayo wax naga maqnaa ayaad noo caddaysay, waxaana sidaa lagu xakameeyay. Laakiin asaga yaaba hadalkii xabsi u galay, bilcagsi intii asaga uu la dhihi lahaaba waxbaad soo samaysay. Marka dadkana marka mar walba aad wax ka hadlaysana dhibaato waa lagu geystaa. Marna runtiiba waxaan rabin in laga hadlo dheef malahan, haddana waa waxaaba ka daranba hadda dadka waxayba kasoo horjeedaanba sharciga islaamka inta badan. Dadka diidaya inay xaqa islaamka ay dadka ku dhaqaan mase ay ku dhaqmaana, runtii meel u socdaan aniga ma oga iyo waxay kaloo higsanayaan. Sababto waxay tahay intaas keliya ayaaba nolol adduun iyo nolol aakhiraba lagu gaaraa. Run ahaantiina meesha hadda wiilkaasi ku xiran yahay Somaliland, baarlamaanka UK nin ku jira wuxuu dhahay, qof ku jira wuxuu dhahay, aniga waxaan ka walwalsanahayba Somaliland dadka ku noqon oo ku dhaqan oo Kirishtanka ah sida xorriyaddooda ayaan ka walwalsanahay. Marka anaga ma aanan ogeyn maalintuu uu ka hadlayo, anaga mana sheegna ma dhihin, asaga aa sheegay, halkaasna uu ka caddeeyay. Marka aniga waxaan leeyahay wadanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, inay ka hortagaan dhibaatooyinkaas Christian. Hadda kadib inaa anaga Soomaali la dhaho hafa Christian, anaga dad muslim aan ahaan jirna 100%, laakiin halka hadda waxaa kasoo ifaysa mase kasoo socota inay dad kasoo bixi doonaan Christian ah iyo ma aragtay ii sheeg madcimiin wax la dhahayo, ma aqaan waxay yihiin.
Aad u daciif oo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Dad ayaana halkaa ku barbaarinaya oo ku og iyo wax la shaqeynaya, wax cid ka hortagiisana ma jirto. Laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa laga warhayn doonaa. Waxa ay hayaan ay maanta faafinayaanna waa diin la ogyahay waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay. Tiini fiicneeda wanaagsaneedna waa laynka kaxaynayaa. Dadka waxaan leeyahay meelay joogaanba, aniga aan u horeeyo, iimaanka iyo diinta Allah nagu sugo. Haddaan diinta iimaanka ka khafiifno, waxaan tarayno iyo waxaan qabanayno toona ma jirto. Kaliya waxaan u soconnaa meel cadaab ayaan u soconnaa. Runtii jannadana waan ka cararaynaa. Jannadana shaqo ayay u baahan tahay, adkaysi iyo dulqaaday u baahan tahay. Wadada jannada lagu tagana qodxo badan ayaa yaala oo xanuun badan, xiritaan iyo dil iyo waxaa yaala ciqaab aan la mudnayn ayaa yaala. Laakiin dadka u dulqaata ayaa ka gudbi doona insha Allah. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu xaqna waafajiyo, gaalna uusan naga dhigin, gaal raacyana aanu naga dhigin, gaalna aanan taageerin. Ilaahina waxaan ka baryaynaa, dad muslimiin oo fiican ayaa nahay, Ilaahay inuu nagu dilo diintanada, naguna nooleeyo. Wax ka hooseeyo oon qaadanaynaana ma jirto. Anagoo ii sheeg meel aan joognaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinta inuu nagu adkeeyo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa qalbiganaga inuu noo xasiliyo. Qofna wax ma awoodo. Qofka gaalada iyadoo muslim ahayd gaalo iska raacaysa, Ilaahay baa ka qaaday, Ilaahay baa iimaanka ka qaaday. Ilaaha diintaas tusi inuu u fiican tahay tusi qofkaas, because xumaan ayuu maaragtay Ilaaha khafiifiyey qalbigiisii, wadnihiisii, islaamnimadiina ka qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta nagu sugo meel aan joognaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaraar iyo macaan ay kastaba diintanada dadka u dulqaata Ilaahna ka dhigno, naga dhigo. Dad badan oo ma aragtay ciqaab way ku mudanayaan, wallaahi waana ay ku muteen xagga diinta Islaamka. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada dad u dulqaata Ilaahay hanaga dhigo. Dad badan oo sida Cabdimaalig Muuse Coldoon la ciqaabaya ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa xorriyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon hala iska sii daayo. Wuxuu idinka haystana ma jirto, wuxuu xaqu idin iftiimiyey, balse haddaad xaqi qaadi weysan, asaga inaad xanibtaan oo xirtaan maahayn, oo aad xabiskaas aad gelisaan, xumaanna aad ku sheegtaan, xaqiiqdii sidaa maahan. Marka waxaan idin leeyahay Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon hala iska daayo. Wuxuu hayaa ka badan waxaad haysiin oo kale hayay. Runtii aniga hadda wax xaq asaga hayaaba dhihi karaa, laakiin wax xaqa haya anigu kale hadda anigu maba ujeedo, diin dhaqan iyo ka muuqata anigu maba ujeedaba. Marka asagaaba dhaqan wanaagsan iyo diinta haya. Insha Allahna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu madaxweyne uga dhigo Somaliland aakhirkiisa. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddaa ka qaadeen, waxaad ka haysta, wuxuu inka haystana ma jirto, wuxuu dhibana ma jirto, xaq unbuu iftiimiyey. Mar walbana Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu xiraa wuxuuse qalad ku lahayn oo mar walba, laakiin dad aragtidiisa iyo fakarkiisa ayuu u xiran yahay, aan runtii dhaqan wanaagsan aan lahayn iyo diin fiican ay ku dhaqmayaan aan jirin. Sababta waxay tahay ninku dhahay gaalkan iska fiiri, markaadba carari laheeda ogaa laheed, haddaa xabsi ku ridid ka waran, maxaa faa'iide? Waxaa faa'iide ma jiraan, waxaa faa'iide ma jiraan. Ilaahay faa'iidada iyo qalbiga nagama qaado, Ilaahay fikirka wanaagsan nagama qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaali meelay joogtaba qalbigooda inuu mideeyo. Ilaahayna qof walbana hadduu asaga diintiisa ilaashado, intaas unbaa anfacaysa. Ma ahan qof kale inuu asaga ma aragtay yaa qof walba halkay joogtana, qof walbana diintan xil ayaa ka saaran inay ilaaliso, iyada nafteeda isku ilaaliso, walaalkeedna ay ku ilaaliso. Dadkaasna mataqaanaa, dadku waxay dhahayaan baryahan culimada kan ma culimada runtii waxay uga hadli weysay. Aniga ma garanayo, mana ku dambaabi karo, mana sheegi karo, laakiin qof walba waa fikirkeeda wanaagsan inay ka dhiibataa. Culimadana waa dadkii xaqa cadeyn jiray oo diintiiba ayagaa noo haya, kheyr Allah siiyo. Marka ayagana insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon cudud ayaa loo sheegtay, xoog iyuuna ku xiran yahay. Wax kaloo sharciyaho wanaagsan oo lagu haystana iyo wax dembi oo galina ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ajirkiisa inuu Ilaahay siiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Cabdimaalik Muuse Coldoon cid walba Ayuu ka xiran yahay. Kaligiis ma xiraa, Soomaalida Muslimiinta dhan ayaa maaragtay intay garanaysa maqalkiisa iyo muuqiisa ka xiran yahay. Runtii anaga waa wiil walaalkeena, waa wiil maaragtay walaalaheen oo kale ah, waa wiil ilmahanagoo kale ah, waa wiil maaragtay doonaya in maaragtay uu noqdo horumarkiisa iyo wanaagiisa oo dadka dhan u haayo ayaan maan jecelnahay. Intaas ayaan anagu ku baranay, ku naqaanaa. Dad badan ayuu maaragtay yaa dad badan ayaa maanta Cabdimaalik u baahan in loo soo daayo. Marka Cabdimaalik hala iska daayo. Cabdimaalik cududa iyo xoogga lagu hayo ha laga dhaafo, dembina ma lahane, ha loo daayo xorriyadiisa, cidihiisa iyo xaaladiisa iyo arrimihiisa dhanna. Yaa waxaa looga xayirayaa wax la fahmi kara ma ahan. Marka qolo walbana qolo ayaa ka xoog badan, Ilaahayna maalintiisa ayuu xaqiisa sii doonaa, qoloba qoladeedana Ilaahay wuu ku sallidi doonaa. Marka maanta qofkii kaa xoog badan, berri toolana qofka xoog badan ayaa u yimaada. Marka waa adduunkana waa silsilad, aakhirana waaba sidaas wey. Dadka maaragta xaqooda ayaa la iskaga qaadaa. Wax fasahaad uu sameeyana ma jirto. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik, Cabdimaalik, Ilaahay caadilka cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, cibaadana ha ku waariyo, shaqaduu haayay uu qabanayay, dadku ka mas-uulka ahaa, intuu dhalay, dadku hooyadiis, xaaskiisii, masaakiintuu caawinayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u soo daayo. Marka waxaan kala dhaha hadda ma aqaano, waa intaasaan anigu awooda. Qofka waxaa la dhahay waxaa ku caawin kartid ku caawi, Ilaahu may carabkaaga ahaata iyada haddaa awoodi weysidna carabkaada ku caawi, waxaa u awoodid ku caawi. Aniga intaas ayaan ku caawi karaa, inaan codkayga ku dhibtoon dhaho hala sii daayo dembi ma aanu gelin. Marka qofkii la dhibayo dhan u arka maanta marka inaana waxba dembi lahayn, saasaa ugu taagnaa doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wax wanaagsan uu waafajiyo, adduun iyo aakhirana inuu khayr la kulmiyo, sharaf, cizi iyo sharafna uu ku naalado meel uu joogaba. Inta karaamada iyo ka qaadaysana sharaftiisana ayagana maalintooda Ilaahay xaqa inuu uga soo qaado. Ilaahay baa xaqa cidna kuma cafiyo, ciddii qaldan oo dhan Ilaahay xaqa waa u soo celiyaa, ama adduunaa looga qaadaa mase aakhiraa looga qaadaa, maalin unbuu helayaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay walaalaha i fiirsanaya mise i fiirsan doona dhammaan, waxaan leeyahay sharaf iyo qiimo iyo wanaag ku noolaada. Waan idin salaamayaa, jasaakallah khayr wajazaa. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo waqtiga wanaagsan aan rajeynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.